Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee mobilkaaga screenkaaga si free aad duubileed, kaasoo kaa caawina mobilkaaga inaad markasta u baahatid barnaamijka artid aad ka duubtid, aad recording u isticmaashid. Wuxuu kaloo kaa caawinaya mobilka in aad root adoo isticmaalin si sahla oo free ah ku isticmaashid. Markaan ku tuso. Marka mobilka markaad tagtid kadib, waxaad tegaysaa Play Storeka ayaad furaysaa si aad usoo dhalangorisatid barnaamijka. Kadib searchinka ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ku qoraysaa Mobizen ayaad ku qoraysaa si kugu soo baxo barnaamijkan. Waa inta badan waa taqaanaa, screenka ayuu isku xiraa, mobilo badan waa loo isticmaalaa, waana free, kaagamana baan root. Markaan waxaan soo dhalangorisanayaa Mobizen for Samsung, noocaas ayaan soo dhalangorisanayaa. Kadib install ayaan leeyahay. Kadibna waxaa ujeedaa inuu record meesha ku sawiran yahay. Kadibna waxaa leedahay waa ogolahay, accept. Kadib downloadka markuu dhameeyo, open ayaa leedahay si uu kugu furo. Kadib markuu kugu furo, waxaan u baahanahay inaan set up gareyno si screenka. Inta badan dadka qaarkood waxaa arkaysaa logoga wuu muuqana, calaamadii oo watermark la dhaho, iyo waxaa muuqanayo inuu videoga high quality haynin. Marka screenka uu isgediyey, marka waxaan isku daya insha Allah kadib inaan gediyo, aan u isticmaalo, dib aan soo celiyo. Inta badan geesgees waa si fiican looma arkayo. Marka setupka intuu markuu dhameeyo ayaan sameynaynaa. Kadib waxaan sameynay inaan mobilka toosino, kaasoo videoga rotate aan ku sameynay. Kadibna dragon ayaa ku sameynaysaa, hoos ayaa usoo jiidaysaa, calaamad waxaa kusoo baxayso oo x oo kale. Saas darteed calaamadaas ayaad ka xiraysaa. Ujeeda calaamad markaa ka xirtid, waxaa kusoo baxayo in shaashadii ku noqoto iftiinka sidii hore. Marka calaamadii loo ayaad tegaysaa. Waxaan dhamaan horta marka hore banaanka kusoo baxno Play Storeka. Kadibna waxaan sameynaynaa inaan ku laabano Mobizenkii ayaan ku dhufanaynaa. Muhiimadda hadda waxay tahay record mid rabna inaan ka hadalno. Hadda waxaan ka hadlaynaa sida setup u sameyn lahayd. Kadibna settingkiisa ayaa tegaysaa, videoga setting ayaa tegaysaa. Markaad ku dhufatid videoga, meesha resolution waxaa ka dhigtaa 720, so high quality kugu noqdo. Kadibna qualityga hoos imow, kadibna waxaa ka dhigtaa 12 ka dhig geeska ugu dambeeya. Tankana oo VPS ah, framekan waxaa ka dhigtaa 30 ka dhig. YouTube-ka 30 ayuu isticmaal, 30 frame. Kadibna back dheh. Kadibna waxaad sameynaysaa in aad microphoneka haddaa u baahan tahay waa iska xiri kartaa, haddaa u baahan tahana waa furi kartaa sidii aragtid. Kadibna watermarka calaamadda oo jeeda enable ayay tahay ujeeda. Haddaa kaamirada u baahan tahay, midda hore iyo mid dambe, midda aragtid ayaad furi kartaa. Watermarkana calaamadaas waaye. Inta badan videoyada badan aan ku arkay, laakiin waa la iska xiraa, wax dhibana ma lahan. Kadib marka calaamadda iska xirtid, waxaa kaloo u baahan tahay inaad timeka haddaa rabtid inaad ku dhiftid sekanada, waa ku darsan kartaa. Touchkana calaamadda waa furi kartaa, meesha calaamadii oo meesha taabatid dadka u muuqanayso sida muuska ahaan. Secondkana inta rabtid ayaa geysanaysaa, 10 second ayaad geysan kartaa ilaa 5 second ama 3 second. Marka hadda setupka sidaas ayaa u sameysay, mobilkaagana wuxuu diyaar u yahay inaad ku duubtid. Marka insha Allah biidna kariim, setupkana wax kasta ugu muhiimsan oo ah inaad hagaajisid. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.